Xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ayaa si cad waxa ay kaga soo horjeesteen habraacii doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi, kaas oo shalay ay si wada jir ah usoo saareen guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. War-saxaafadeed maanta kasoo baxay xubnaha guddiga ayaa lagu sheegay in guddiga uu mas-uul ka yahay ugarnaqida iyo xalinta cabashooyinka ay usoo gudbiyaan orgooyinka iyo musharaxiinta ay si toos ah u saameyso xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada dadban 2020 2021-ka, oo awood sharci u leeyahay inuu baaritaan ku sameeyo oo go-aamiyo cabashooyinka iyo diidmada laga keeno arrimaha la xiriira musharaxnimada ama codbixiyanimada intaba. War-saxaafadeedka uu akhriyay warbaahinta guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin dheeriya ka bixinayaan qodobka adag oo ay sida weyn kaga soo horjeedaan, isagoo baaq u diray xubnaha guddiga doorashooyinka maamulaya gobolada waqooyi ee Soomaaliya.
In guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinku uu mas-uul ka yahay garnaqidda iyo xallinta cabashooyinka ay u soo gudbiyaan ergooyinka iyo musharaxiinta ay si toosa u saamayso xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada dadban 2020 2021. In guddigu awood sharci ah u leeyahay inuu baaritaan ku sameeyo oo uu go'aamiyo cabashooyinka iyo diidmada laga keeno arrimaha la xidhiira musharaxnimada iyo codbixiyayaasha. In uu awood sharci ah u leeyahay inuu eego oo go'aamiyo murannada lagu diido go'aannada ay gaaraan guddiyada labada heer ee ku aadan kala shaandhaynta ergooyinka iyo musharaxiinta u tartamaya baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020 2021, asaga oo tix raacaya habraaca doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya gobollada waqooyi ee Somaliland ee ka soo baxay taariikhda 30-ka bisha 10aad 2021, qodobka saddexaad farqadiisa 12aad ee u qoran sidan: wixii khilaafaad ah ee guddiga xallinta ergooyinka beeluhu xallin kari waayaan, waxaa xallin doona oo go'aanka madambaysa ka soo saaraya guddoonka sare ee doorashooyinka Somaliland. Wuxuu caddaynayaa in qodobkani uu si toos ah uga hor imaanayo mas-uuliyadda loo igmaday guddiga xallinta khilaafaadka, aysanna jirin cid kale oo awood sharci ah u leh xallinta cabashooyinka ka dhasha doorashooyinka dadban 2020 2021. Sidoo kale guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka dadban wuxuu xusuusinayaa guddiyada maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed SEIT iyo heer iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal FID inay dhowraan dhammaan heshiisyadii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka, gaar ahaan warmurtiyeedkii shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka soo baxay 21-kii ilaa 22-kii Agost sanadkan, qodobkiisa labaad ee habraaca xulista ergooyinka doorashada iyo qodobkiisa shanaad ee hindisaha daahfurnaanta doorashada 2021.
War-saxaafadeedkan diidmada ah ee kasoo baxay xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka aynu ku diideen qodob ka mid ah habraaci ay soo saareen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed ayaa daba socday kadib markii qaar ka mid ah xubnaha musharaxiinta golaha shacabka ee gobolada waqooyi ay cabasho u gudbiyeen guddiga xalinta khilaafaadka, iyagoo cabasho ka qabay habraacaasi, islamarkaana ay doonayaan inay ka mid noqdaan tartamayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa matalaya gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland.